Ii kale cadoodow, markii nimanka Habar Yoonis Burco la keenayay Laascaanood dhexdeeda ee soddon soddonka guuto aad u gudbinayseen, yaa la hadli jiray? Who you talk?
Dadkan niyow, dadkani waa dad wareersan.
Haa, wiilku hadalka ha dhamaystay daaya.
Microphone ma hay maaha.
Yaa soo qabta dadkaana caytamay?
Waa run, waa lala hadli jiray, iyagaa Garxajis ka baxay.
Qofka cusub maa caytamay? Yaa caytamay?
Waxaa caytamay dadka dee dadka caayay.
Ma hadlay mise lama maqli maayo? Yaa caytamay?
Cidma caytamine.
Waa tuura qofka caytamay.
Maya. Dhammee, dhammee, cadoodow, dhammee. Way ogyihiin, waa ogaan.
Cidna ma caytamina, dooda baa isku qabsay.
Hayaha, okay, sorry. Ana maqli caytamay walaada soo laabtay inta soo qaadanay.
Ilma Dhulkeenna dagaaladii dhacay, wixii dhacay, wixii Habaryooni samaysana mar walba tanaasul baynu qaadanayna. Wax allaala wixii Habar Jecla samaysana waxa weeye gacantu way xigtay. Waa waxaasuu dhacayeen. Caqligiisna ma idin siiyey. Isaaq iyo Habar Jecla miyayna kala xigaan? Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis, maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Ceeri Gaabo, afar jeer bay waxa weeye dadkeena ku laysay, marshanaadkii bay ku dishay. Markaasaynu ka jawaabnay. Waxay u dhacaysay waxaas way ay iyaguna u soo hadlayeen, innaguna aynu u hadlayno. Ikaadiya, waa ay iyaguna meediya aynogala soo hadlayeen, toosna telefoonka laysugula hadlayay, iyadoo intaasi ay jirto oo xabadda looga ilaalinayay ilaa iyo waqtigaas ay dhacdo. Caqligiina ma idin siiyey marna? Ma isweydiisan? No. Habar Jecla hadday soo gasho, maxaan ku dhahay, xitaa Habar Yoonis dagaallo ay soo qaadeen meesha la yihahdo Boqodharkayn, Habar Yoonis baa samaysay. Maxaanu ugu duulay Habar Jeclaynu?
Kelmadda ujeedada uu noo sheego oo ka baxa.
Ujeeddada inaad aragto waa kaa horreysay, isug.
Dee bes hadaba na dhaaf hadda waa wada adiga Firdhiye iyo way wada hadlaan nimankaasi uun soomaha toobka muhiimadda.
Maya, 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 ujeedo hore ahayd, garyaqaan, u kaadi, wiilka waa la qabsaday walaale.
Ujeedadu ma Ujeeddadu intaa keliya
Gariiqaan ku socdaa daba cabaar oo aamusnaa gariiqaan siino.
Maya, ha dhammee.
Maxaa u kaadi? Ujeeddadu waxa weeye maamulkeenna iyo dhaqankeenna, dhegaysta hadalka, maamulkeenna oo baarlamaan leh, taliyayaal ciidan leh, madaxweyne leh,
Iyo dhaqanka Garxajis iyo maamulka Garxajis ma wada hadli jireen? Ilaa hadday maamul noqdeen, intaanay maamul noqon weeyaan.
iyo dhaqanke iyo dhaqankeenna Iyo dhaqankeenna oo ah dhowr iyo toban, maxaan ku dhahdaa, garaad, 13 inay yihiin baan u malaynaya. Wada hadal baa ka dhexeeyey, ilaa haddana wuu ka dhexeeya. Dhegeysta, ama naxa ama ooye ama cirka u booda, haddeer uu ka dhexeeya. Arrinkaasina waxa weeye wada hadalkii hore ka dhexeeyey, guddi ergadii laisu soo diraaba ka dambeeyey, dagaaladii dhacay la joojinaya ka dambeeyey. Waxaa meeshan ka socda oo dhan waxa weye qayb baynu ka nahay. Laakiin haddii ay waxaasi socon waayaan, maxaa inoo yaallaa? Waynu ku khasbanna inuu dagaal gallo. Anigu malihi waxa weye dadkeennu waa been bay sheegayaan, waa traitors, idin malihi. Dhegeysta haddeer hadalkayga fahma, idin malihi waa khaayinu wadaniin, laakiin inaynu wax badan ay nimankan ku wada hadal badan inaga dhexeeyey, inay arrimahan oo dhan ku jireen, ergadii timay ka mid tahay, dagaalka laga ilaalinayay ilaa iyo waqtigaa dheer ay tahay. Dagaalkii Ceerigaaba ka dhacayna wixii galay garaad qurigi kuma jirin, madaxweynuhu kama mid ahayn, niman dhallinyaro xanaaqay baa xitaa markii dambe markay u adkaysan waayeen tegey meesha. Anigu dadkiinan inaad damiiniin igu noqotiin oo halkan aad soo yaacdaan oo maxaan ku dhahdaa isaaqooda, waxa weeye waa edab darro. Runta qaabila.
Hayaa isaaq waa tahay.
Waxa weeye
Yaa isaaq waa tahay.
Okay, ka bax, ka bax, ka bax, gale.
maya kuwo badan Waxaa kuwo badan baa hadlayay oo meesha waxa weeye aan ugu warhaynin.
Haye, thank you.
Ilaa ka baxa horta.
Thank you, Cadood.
Okay, ka bax.
Thank you.
Waa ka baxay.
Gariiqaan qaado.
Ka bax. Ha, horta waa idin salaamaya inaad horta cabaadkii dambe waa idin dhegeysanayey. Waxaan malaynayaa ninkii Harawaagti baa idinku sii tuuray oo iska tegey.
Arawaadka bilaaway diiday.
Harawaati laba kun laba kunoo jeer.
Cadooda u bilaaway topica. Cadooda bilaaway. Yes, isaga muu ahayn.
Harawaati 2000 jeer baa idiin sheegay, waxbuu ina sii dhex dhigaa, bambadaasuu ina kaga tagaa, bambadaasayna hadba inagu dhan tuuraa. Weligii qofka cadowgaaga lama dhegeysto, sababta qof kaliba wuxuu kuugu yimi inuu aragtiisa kugu dhex faafiyo oo faa'iido kaaga dhaxlo. Adiga kuumu iman inuu kuu shaqeeyo, asxaan kuu falo.
Taa lagu doodayo.
Intuu ku munaafaqa isugu aragtaynaad, intuu ummadaada isku diri karo, intuu kala shaki ku gelin karo, wuxuu doonu kuu sheegayaa. Laakiin anigu mar walba waa nacba ilaa mar walba eryado soomada anigoo idhaahdo naga tag, ana soo aadine, sababta aniga wax faa'iidaaba iima wado inaan caawdha idhaahdo ma ihiyo waa tahayna macno badan iima samaynayso. Okay, ilmareelow, horta wada hadal horta adduunka ma jiro. Idinka horta midtaa ku dhegina oo markaad maqashaan dee ha suuxina. Adduunka ummad isdishay aan wada hadlin ma jirto. Gaal iyo islaam waa la istilaa, waa khasab in la wada hadlo dadka, waayo waxbaa ka dhexeeya, dagaal baa ka dhexeeya, maxaabiis baa la kala haystaa. Dagaal weligiis ka soconaya adduunka dee ma jiro. Adduunka dagaal iska socdaa ma jiro. Dagaal kasi wuu dhammaadaa, wuxuuna ku dhammaadaa wada hadal iyo nabad in labada bulsho isdilay ay kala qaataan. Marka idinku haddaad maqashaan cid baa wada hadashay, ha xanaaqina. Laakiin su-aasha inagu isweydiin la wey, maxaa laga wada hadlay? Kole anigu inta aan ogahay, Isaaq wada hadalka ina dhex maraya isimadeena
Okay, Firdhiye iyo Cirra may wada hadlaan?
Ma ogi anigu dooda, anigu arrintaa ma ogi, ma ogi, laakiin way wada hadli karaanoo dee madaxdu way wada hadashaa, madaxdu iyadoo oo ishaysa. Eg Firdiya hadda tusaale ahaan, markaynu Firdiya ka hadlano, Firdiya inagu iyo inagu different baynu nahay. Firdiya waa nin madaxa, waa nin deegaanka mas-uulka ah, ummadaha la soo xidhiidhaya, madax caalamiga la soo xidhiidhasa, madaxda Soomaaliya la soo xidhiidhasa, hay-adaha la soo xidhiidhaya, dhaqan baa la soo xidhiidhaya. Dee innaga cidimay wax la weydiisa, inagu halkan iska fadhiyaa, waynu iska qaylna, waynu iska tagnaa, laakiin isagu saas maaha. Wuuna ku khasbay inuu dadkii qayb ka mid aqbalo oo yidhahdo haye, wadahadalka waan ogolahay, laakiin uu dee gartiisa marsado. Marka ayaan loo arkin dee lama hadli karo, waa khalad wey. Anigu laakiin muhiimadda aan meesha ka qaadan lahaa waxa weeye, tiri deegaamada la wada degan yahay in nin waliba intiisa maamusho oo banaanka la maro. Saddexdaa qodob public bay taallay. Qodobkii soo afreeya inagu shaqo kuma lihin, waqtigu soo baxaynu ka doodi karnaa, ma garata? Marka anigu waxaad kula talin baa waxba isku xiiqina, doodana ha dheereen, hal meelun baynu wax wada wadnaa. Innaga waxaynu nahay maamuleedo SSC Khaatumo. Isaaq dhul aynu leenahay inaynan Isaaq waxba isku darsan. 28-kii Diseembar bay isku soo gabagaboobay filkaasi. Waa maalintii caruurteennii su-aasha Isaaq weydiisay ku tiri yaa la dilay, dhashiikaa loogu jawaabay. Wax ka soo noqonayo Isaaq ina dhex mariya xataa qiyaamuhu hadduu dhacayo oo Ilaahay yihahdo adduunka waa rogayaaye, shuruud inaad idinku wax isku darsataan baa ku xidhan, wuu rogi karaa, sababta adduunka isagaa leh, ma garate? Marka taa haba dee mashquul ba ha ku noqonina, ma garate? Marka anigu waxaan qabaa inaad su-aalahaad isweydiinaysa ay noqoto wadahadalka ina dhex mari karaa muxuu yahay, madaxdeena maxaynu talagelyo ku siinaynaa, maxaynu doonaynaa, maxaynu diidanaa. Laakiin lama hadli karo, waxaa loo hadli kari waaye? Rag baa xitaa inaga xilxila soo maaha oo maalin walba jeelasha ku dhintaa. Soo dadkaas oo inaga maaha uma baahnayn xaquuqdoodii la raadiyo. Kuwan inaga ina dul fadhiya waxaynan dembi u haysan dee inay inaga tagaan sax weeye. Maxaynu ku qabnaa, ku falanaa? Inaynu inaga laftirkeenu amni iyo deganaansho helno oo dee waqti horumarin guuro, dee danteena ku jirta, ma garata? Marka nabad waa loo baahan yahay, laakiin nabadda loo baahan yahay uun waa inay noqoto nabad halkaynu rabnay ina geynaysaa oo aan waxba inaga luminayn. Inagu waa inaynu ilaashano nabadaad noo sidaan maxay tahay. Mar walba inaynu toobiga eegno, laakiin yaan laga xanaaqin hebel baa hebel salaama iyo hebel baa hebel. Waa lasoo cayay, simadaa lala soo hadlayaa, Firdiyaa lala soo hadlayaa, cuqaashaa lala soo hadlayaa. Dee waa khasab, bulsho wax dhex mareen baynu nahay, ma garata? Marka taa inaad ku qanca aadna idin salaamaya.
Leyla.
Dadku sida wax u socdaan waa inay ogaadaan inaad argacli ma aha inay marka wax loo sheego oo loo warramo inay adiga ku caayaan.
Horta cadada khayr Allah ka siiyo waxay Inaadeer maya, horta dadku waxaad la yaabaysaa, waxay moodayaan boog yaa lala hadlay, see loola hadlay, waa la wada hadlay, yes.
Ku soco.
Waxaa lagu imika gabadhi way istuurtay, waxay tiri adigu mucaarad baa tahay. Anu mucaarad ma ihin. I believe you. Waxaad ogtihiin aanana ogeyn baa aad ogtihiin baa jira. Indhaha iska tirasaan been haddaa rabtaan, beenaalayaal baa tihiin. Why? Markii dagaal koo socda oo Gooja Cadde lagu jiro oo xabaddu dhacaysay, nimanka Garxajisintay soo baxaan guriga garaadka imaanayeen oo qoryaha siteen, say ku yimaadeen? Balaalama hadlin baad leediina, say ku yimaadeen? Lafariya madaxweynuu ahaa, garaadku wuu joogay, say ku yimid ninkaas furinta ka soo baxay maadisha madaxa ka toogata? Waxay beenta u sheegaysaan. Inta lala hadlay oo 24 hours lala hadlay oo nabad lagala hadlay bay iyagu wacadkii kaaga baxeen, ama rumayso ama beenayso. Maantana waxay iyagu la meeraysanayaan oo curiga dhul xamil la'yihiin oo ciidamada saaka u qoranayaan oo Soomaaliya ugu carareen, waa ballantay ka baxeen. Ma fahanteen? Iyagaa ka baxay. Caddo gudaa soo hadli jiray, kulligood baa soo hadli jiray intaanay madaxda noqonin. Nabadgelyaday ka hadlayeen. Garaad Mukhtaar ku dhufo walaal, Garaad Mukhtaar iyo garaadka ugaadhihan maalintay hadlayeen ee wiilka ina Cabdimidoobe lagu dilo Ceergaabo ka soo saar YouTube. Yaa joojiyay dagaalkii la furuhu xabaddu ka bixi lahayd?
Sheekadaada dhammaan.
Way soo hadlayeen walaale, nabad bayna ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen inay dad wanaagsan yihiin, kursiga markay fadhiistaan iyagu adduunka nabad ku xalili doonaan, xabaddu xal lahayn, ninkani nin waalan yahay, khiyaamo leer bay ahaayeen. Laakiin maanta ma lala hadlaa? Waa maya. Today waxba lagama qoro. It's not today, wax laga qoraa ma jirto, laakiin 100 chance aynu inagu lahayn baan iyaga ku beerdarayna.
Ma dhamayso.
Yaa baay.
Ma dhamayso, Leila.
Ma aan ku siinayaa qaali iisug.
Waana soomanahay weli.
Ha, ku soco, ku soco. Haddaan qofaan soomanayn lama jiro adduunka.
Maxaa dadka ma khaldaneen yaa guutadii ka soo baxsatay Gooja Caddee maalintii garaadka sug sister.
Maya, calaashaan eeg, nimanka waxay ballanta ka baxeen maalintay kursiga.
Aragsan fiiri. Ma soo dhawaana guud ama ma labadiina mid uun hadla dee, please.
Maya, ku soco, ku soco. Maya, si aragsan Qaado abbaa.
Idiiba waaye.
My goodness.
Layla ilaahay waxaa tidhi.
Qaata, qaata, ay ku hadla su'aalba ma ogolaanba. Niman Gooja Caddee, Gooja Caddee, niman harti, niman oo loo baxayo Garxajis ma yimaadeen, ha mise maya? Aragsan ku soco, anaa ku weydiinaysa.
Can I talk then? Will you finish, please? Okay. So, wax badan baa taabateen Leyla iyo wiilka caddoodowba. Waxaad tahdeen guddi baa timi. Waa runoo way timi. Waxaad tidhahdeen ma la hadlaa? Haa, waa la hadlaa. Hadalku waa margii dhinacii loo jiidana wuu aadaa. Ma garateen? Niman baa soo baxayay oo imanayay guriga garaadkana. Leylina taana way taabatay. Inaa guriga garaadka hadday yimaadaan, nin yidhi gamcahan taaganaya way isu soo dhiibayaa. Dee isu soo dhiib waa la odhanayaa. Cadow buuna ahaayo xerow kuugu xeraysnaayo. Cadowgaa dan baa kuugu jirta inay kala firdhadaan oo qaar baxsadaan, qaar isu soo dhiibaan. Waa xeeladda dagaalkay taas ka mid tahay. Hadduu nin yidhi gamcahan soo taaganaya waa isu soo dhiibayaa aniga iyo qorigaygu, ma aha in lala tashaday ama si hoose garaadku ula hadlay. Madaxdana in la xagxagto aad bay u falxuntahay iyo ismadaba. Taas waa mid. Tan kale oo ah waan guddi baa timi aad ku soo qabateen. Haa, guddidu waa timi. Guddida ayaa soo dirsaday haddaba. Guddida waxaa soo dirsaday Isaaq, annagu maynan dalban guddi. Qofku yidhi aan wada hadalna wada hadal siiyo, weliba ergo kuu soo dirsadaan isagoo ku imana, no matter what aad tidhaahdid iima imanaysid. Laakiin waa maxaad rabtaa iyo maxaad diidan tahay inaad mowqifkaaga caddaysid. Taasna mowqifkeeda si public ay garaadada u caddeeyeen oo yidhaahdeen hadday nimanka iyagu jiritaanka yaga iyo noloshayada iyo deegaanka iyagaba ogol yihiin, nabad waa rabnaa. Taasna waa wax inta keliya la doonayo. Si khaldan in loo isticmaalo hadalka garaadada iyo dad baa isa soo dhiibay iyo waxaasoo dhan waa khalad, ilmaada reer. Arrinta Ceeri Gaabo maxaa markii afraad looga jawaabay? Maxaa markii shanaad looga jawaabay? Ceeri Gaabo qorshe kama oolin, hal furin baa furnayd, dadku tamartiisu guuraa, laakiin ma ahayn in heshiis lagula jiray Ceeri Gaabo haysta. Hadalku inuu clear yahaa fiican. Ceeri Gaaba Isaaqoo haysta madax iyo garaado ku hadlay maynan arkin. Afka garaadkuna mar walba nabadgelyada haa, xabadda marfaca guryahooda kusoo dhex dhacaysa wiiftadu bay garaadadu nabad ku baaqayeen. Markaas kolley anigu khalad baan u arkaa in la yidhaahdo aanan daaha dabadiisuu taagnaa Ciro. Waa aragtidayda. Aanan Firdhiye iyo Caddo Gudaa wada hadlayay, garaad hebel iyo garaad hebel baa wada hadlayay. Ilmaa raya in codkiinana la duubo waa laga yaabaa, berrina idinka idinku soo noqoto. Arrin foolxun baan u arkaa, waana idinka baxay.
Dalmar.
Okay, inaadan horta fahma, horta eeg, dadka understandinga waa wax aad u khaldan moogta. Anaga waxaad naga dhigaysaa dad dowladda macaamiraday. Walaalay, dadkan markii lala hadlaya ama lala sheekaysanaya dowlad may ahayn dee. Maxaa kaa khaldan?
Dee ilaan waad isku noqnoqoteen maanta.
Ha, maya dee, eeg, dadku ma fahmayaan walaalo. Wixii dadkan markii lala hadlayay, dhiilka lala gelayay, dowlad may ahayn, ma fahantay? Nabadgelyada iyagaa rabay, iyagaa telefoonka soo dirsanayay, iyagaa laga wada hadlayay, ma garatay? In lala hadlaba waad sheegaysaan, ma wax khaldaman anagu markaa sheegna? Iyagaa ka baxay wacadkii, iyagaa ballamihii ka baxay, iyagaa beenaanayaal noqday. Anagu kumaanu odhan Firriya wax qiyaameeyey, iyagaa wax qiyaameeyey, iyagaa inagayna qiyaameeyaan ku nidhi.
Absolutely.
Maxaa kaa khaldan?
Yes.
See wax u fahantaa?
Ayaa khiyaamo ka baxay, ayaa ballanti ka baxay.
Soomaaliga buug baa idinku qaadanaa marka.
Garxajis ka baxay ballantii.
Anagu ma qaliya buug baa idinku dhignaa hadal.
Intaas la sheegnayba dee.
Ku soco.
Ma isu xasin Safiya ka hore, Safiya siinay hadda timaado shaakal Safiya qaado. May Garxajis waa lala hajiyey diilkii wixii lala hajiyey.
Haa, iyagaa inagaga baxay.
Intaasa sheegayneen le.
Ah, intaa un wey waxaanu sheegayna caawa dhan.
Haddadaasaa xitaa lala hadli karaa oo hadday nabad rabaan lala hadlaa.
Waa la wada hadlay iyo waa la heshiiyey, walaalow noo kala saara.
What are you talking about? Gabadhaa la iska fadhiista, waxba ma fahmayna annaga waxaan kula hadalna ma garan.
Safiya qaado. Safiya qaado. Balaayo leela sugna. Safiya qaado. Dad cusub caawa soo qabna, dad oo cusub cusub. May ma cusub. Safiya ma jirto, ku soco.
Waa ku salaamay qurxey. Horta markii hore.